Xiisad colaadeed ayaa maanta ka jirta wadada isku xirta Afgooye iyo Wallaweyn, xilli habeennimadii xala deegaan Wallaweyn u dhow lagu dilay Allaha u naxariistay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee degmada Wanlaweyn, Haashim Maxamed Xasan. Waxaa hakadgalay isku socodka gaadiidka dadweynaha wadada xiriirisa Afgooye iyo Wallaweyn, iyadoo gaadiidleyda ay cabsi xoogan ka muujiyeen socodka wadadaasi. Warar aan helna waxay sheegayaan in maleeshiya beeleed ay isku urursanayaan aagga magaalada Wallaweyn kadib dilkii gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn. Xiriiro kala duwan oo aan la sameyna maamulka degmada Wanlaweyn waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan dilka mas-uulka la dilay iyo xiisada ka dhalatay ee ka taagan wadada xiriirisa Afgooye iyo Wallaweyn. Hore Wallaweyn waxaa uga taagnaa isqaqabsi xagga maamulka iyo dagaalo u dhexeeya dadka deegaanka ee halkaasi wada dega. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana weli ka hadlin xiisadan muddada soo jiitamaysa ee ka jirta deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.